Bad ka soo bax boqor baale belo ku degtay. Xeerkii qarnigii 19aad ay quwadihii reer Yurub ee Afrika qaybsanayay la galeen boqortooyadii Majeerteniya ee fadhigeedu ahaa Baargaal, waxay u muuqataa qarnigii 21aad inuu qabanayo Xasan Gurguurte iyo xertiisa. Ciidanka Puntland waa ciidanka keliya ee Soomaaliya ka dagaalama ee awoodda u leh, iyagoo taageero beesha caalamka aan haysan, inay argixisada weeraraan, jebiyaan, dhulka ay ka kiciyaanna sii haysta oo aan tuulo ay qabsadeen dib loogala wareegin. Halka Xasan isagoo air powerkii Maraykan la daba joogo, isagoo fire powerkii dhulka ahaa ciidamada Afrikaanka la daba joogaan, waxa weeye uu tuulo qabsan layahay. Tii loo qabtana duhur cad kaba kutukale iyo wiilo la mid ah oo mucuusta uga soo cararaya. Dowladda Puntland markii ugu horreysay waxay ka hadashay markabka Sea Wall ee shixnada hubka asida ee hadalhaynta badan dhaliyey ee hadda Boosaaso ku xiran ee ay kasoo qabteen xeebaha Bareeda. Markaad dhuuxdo war-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay, waxaa dhadhansanaysaa oo kuu soo baxaya nuxurkiisu inuu yahay: Xasanow, saanadaa ka samir, xeerkiiba Xasan maanta hayaha. Waxaan rabaa ugu horreyntii reer Puntland inaan dhaho hambalyo. Mar kasta oo istiraahdo sanadka reer Puntland waa laga sidaa, waxaan maqli jiray say u ilaadahay uma alla la-ah, faraj khayr qaba baa Ilaahay meel kale ka siiya. Xasan ayaanta waa faraxsanaa. Reer Puntland go'doon siyaasadeed baan geliyey, masraxa siyaasadda waa ka saaray buu ku hayay. Waa la socotaan shirar ku wado, waa la socotaan siduu, maxaan ku rahdaa, hubka isugu kiindhiibay oo meelo badan dad u hubeeyey oo hadda ugu soo wado. Ilaahay xamdigii waxa ah hubkii dhammaa ee isaga u socday, akayaal buu soo dhiibi jiray dabaabada leh, in maanta isagoo dooni buuxda oo badda saarana oo afka idinka soo galo. War waa nasiib badantihiin. Wax kale maaha, waa gobonnimada, waa wanaagga, waa sidaa danahiina uun ugu foogan tihiine dad kaloo Soomaaliyeed iidan xumaantiina ula jeclayn. Waxaa la yidhi diinkii qaawanaa ee shimbiru u tashadeen, markii la yidhi shimbiraha kuu tashadoo raba inay ku cunaan, wuxuu yidhi meesha igu tashanayeen soo Ilaahay ma joogin. Markaasaa Ilaahay xubka u sameeyey. Marka Xasan idinku soo maqnaa, laakiin gurigiisuu maanta ka hayaa. Beeshii caalamku isku shubay. Hadalka uu kala kulmaysaan xogta ku hayaa waxa weeye: Xasanow, wareedhe, hubka ma badar baa u haystaa? Maalin kasta cabashadaada waxa weeye hub baa la igaga qabsaday, Caabud Waaq baa la igaga qabsaday, Bareedaa la iga waxa ma sidii badarkaa u qaadaysaa? Hubku xeerar buu leeyahay, nidaamyo loo qaado buu leeyahay. Hadduu xeerarkaa ka baxo, waxa weeye waa baylah weeye. Ciddii hesha oo gacanta ku dhigta iyadaa leh. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, bartiisa Facebook follow soo tiraahdo, YouTube-kiisa aad subscribe ka soo saarto. War-saxaafeedka Puntland ka soo baxay waa soo aragteen baan u malaynayaa. Waxa uu u dhignaa in markabkaasi uu xeebaha Puntland kusoo xadgudbay, nabadgelyada iyo deganaanshaha Puntland inuu khatar ku ahaa, weliba uu muddo dhowr maalmooda isagoo aan soo maray shuruucdii caalamiga ahaa, iyagoo aan Puntland soo wargelin, si xataa badqabkiisa loo ilaaliyo, uu ku xirnaa meel u dhow weliba baddan hadda maxaa ku eriyada tan ay argagixisada Puntland kula dirirayso, taasina ay keeni karto in markabkaas ciqaab adag la mariyo. Puntland waxay sheegtay inay xeerarka u marayso caalamiga ah waxay dhigayaan, ciqaabta uu mudan yahayna ay ku qaadi doonto. Macnaheedu waxa weeye maxkamaddaan geynaynaa, waa la dhegeysan doonaa, xeerarku ku socday waa maaragtay waa sharci darro. Ka bacdi maxkamadda Puntland waxay xukumaysaa ha la qaniimisto, gacanta ha lagu dhigo. Saasuu u dhigan yahay. Markaa sii raacdo, markabkaasi laba hub buu sidaa. Hub waa 11 gaari, waa gawaarida tan ABC la dhaho, maxaan ku dhahdaayey, qafilan gaashaaman ee ciidamada qaada. Gawaarida Turku ka soo qaaday. Hubka intiisa xoogga leh ee rasaasta, hoobiyaasha, maxaa ku dhishiikayaaka, suugaga, rasaasta nooc walba leh, Masar buu ka soo qaaday. Hubkaasi Xasan buu u socday. Kaa kale weli muran baa ku jira. Ma Turkiga ciidamo, maxaan ku dhahdaayey, ay hadda kahor Xasan kula soo heshiiyeen oo shirkad bareefada oo caloosha shaqaystayaala oo ay rabeen inay keenaan oo ceelal shidaal ay qodayaan u ilaaliya, ciidamadaa miyay u wadeen? Ma ciidamada Soomaaliya ku taageeri lahaayeen? Lama yaqaan. Baaritaan baa socda. Saraakiisha Puntland waxay ii sheegeen inaysan ka hor dhacaynin, cid la soo xiriirtay inaysan jirin ilaa iyo hadda. Mar baa safiirka Turkigu soo hadlay oo yiri hubkaas annagaa le. Kabacdi waxa la war dowla warqad buu ku qoran yahay, dukumentigii soo dir. Ilaa ay hadda safiirkii war kale ma soo celin. Fiqi waa ujeedaan, waa baxsaday. Xasan maanta beesha caalamku isku shubay. War wuxu badar maaha baa la yidhi, isagaa lasoo canaantay.
Waxa weeye adoo aan qaangaar ahayn baan qaangaar kaa dhignay oo cunaqabatayntii 30-ka sano ku saarnayd aan kaa qaadnay. Wejigaba xun buu beesha caalamka maanta kala soo kulmay. Horta hubkaas waa kaas. Saas weeye. Waxay u badan tahay Puntland hubkaa inuusan dhaafaynin. Haddee wax dhaafaana sagaalkaa gaari, 11-kaa gaari ee waaweyn, haddii Turkigu soo cadaysto kuwaas laga yaabay, laakiin hubkaa kale suu gacanta Puntland uga baxo waa adag tahay. Waxaa arkaya dad leh, maxaan ku irahdaa, Deni burcad buu noqday, kanuu noqday, bahalkii buu noqday. Garta waan qaadaynaa, si xaqaan u qaadaynaa, u sheegaynaa. War hub sida badarka loo qaadaa ma jiro. Hubkii Caabud Waaq maalintii dhaweyto lagu biriliqaysanayay, mas-uuliyadda yaala dowladda iskale, sababtoo ah iyadiibaa cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday waxay uga faa'iidaysatay in ay ganacsato shati siiso hubkii, in maxaan ku dhaha magaca Soomaaliyeed ganacsato kusoo iibsato, madaxweynaha la reera magacyadoodaa la hayaa, kabacdi iyagoo shaati dowladeed sita suuqa la yimaada, dib u iibiya, qaarkood gacanta argixisada uu saa u galo. Hubka cunaqabataynta waxaa Soomaaliya looga qaaday inay ciidamada ku dhisato, inay ammaankeeda ku filaato, inay ciidamada shisheeye ay sida uga kaaftoonto, adduunyadana mid iyadu mas-uulka amnigeeda ka ah ay noqoto, adduunyada kaletana ay ka nabad gasho. Waxaan u jeednaa waxaas inaysan soo dhaweyn. Xasan waxbaa wadi la'yahay, tuulooyinkiisi baa laga qabsanayaa, jifidiisu deganaa Balcad baa loo fadhiyaa. Wuxuu uga faa'iidaystay male. Hubkii wuxuu uga faa'iidaystay shakhsiyaad gaara inuu ku naasnuujiyo, shatiya ku siiyo, sidaa ay hubka kusoo gadaan, gacmo shisheeye uu sidaa u galo. Marka horta eede cid hadday leedahay Xasan baale, isagaa maxaan ku dhahdaa magacii Soomaaliyeed si khaldan u adeegsaday, cunaqabatayntii laga qaaday maxaan ku dhahdaa shati dad reerkiisa ku siiyey. Puntland maanta nabadgelyada adduunyada waxbay tartay. Hubka halkaa iska baylahda ah hadduu argixisada lala dirirayo gacanta u geli lahaa, dee waxa weeye gobolka o dhan bay ku dhibaateyn lahaayeen. Haddii maxaan ku rahdaa burcadow gacanta u geli lahaa, waxay dhici lahayd inay maraakiib kusoo dhacaan. Haddii maxaan ku rahdaayey uu dad maafiya gacanta u geli lahaa, dee gobolka o dhan baa laga iibin lahaa, jabhadaha gobolka, waxa weeye nabadgelyada gobolka o dhan buu dhibaato ku noqon lahaa. Marka Puntland wanaag bay yeeshay, beesha caalamkuna way og tahay. Waxa weeye maanta waa lagu bogaadinayaa, sababtoo ah Puntland waxa weye waa actor mas-uul ah, waa mas-uuliyad bay muujisay, halka Xasan uu sidii maxaan ku rahdaa ilmo yar ama qaalin buub ah uu u dhaqmay oo mas-uuliyaddii saarnayd waxa weeye si fiican uu u maareyn layahay. Dad kale Deni madaxweyne Soomaaliyeed buu soo doonaya, Muqdisho uu rabaa inuu yimaado. Muqdisho xaafad Xasan leeyahay maaha, Aadan Yabaal maaha. Muqdisho isagii Xasan waa u siman yihiin, caasimad Soomaaliyeed weeye. Muqdisho intay quruxda iyo qiimaha ku leedahay waa intay Soomaaliya ka dhaxaysa weeye. Xasan Villa Soomaaliyuu fadhiyaa, imaamkii Abgaal maxaa muddo u leeyahay kuma jiro. Hanti ummadda ka dhaxaysa baa maxaan ku rahdaay uu hayaa, mansab ummadda ka dhexaysa oo Soomaaliya u wada dooratay buu ku fadhiyaa. Deni hadduu usoo tartamo xaq buu u leeyahay, wax iskaga xiran ma jiraan labadaa. Marka dadka isle maxaan ku rahdaay Xasan iyo xogeyihiisa iyo ay maaragtay soo dirayaan oo leeyihiin intaa xumaan iyo shaabadha looga dhigo, haddaan sheegaynaa xaafad Xasan leeyahay uma soo socdo Deni. Aadan Yabaal iyo tuulo reerkiisu dego hunguri ugama jiro. Magaalada Muqdisho dad ka dhexaysa siduu shalay u yimi, hadduu mar kale goosto inuu u tartamo waa imanaa, waana tartamaya. Cid uu marti uga yahayna male, dastuurkaa u ogol. Maxaan ku dhahay Muqdisho danteedu saa ku jirtaa in bahasha la ballaariyo, maxaan ku rahdayey dad wax maamuli kara loo dhiibo. Ninkan aragtidiisuba goofka reerkiisa tahay, awooddii dowladdaba u adeegsanaya dadkii dad u xigay intaasuu arkaa diiradda halkaa buqcadda ayaa ka banaan, taa iga qaada, dadkii dad u xigay barakicinaya laga qabto. Marka caasimadda quruxdeeda saa ku jirta. Marka Deni taa wax u noqon mayo. Denina guri Xasan leeyahay uma soo socdo, mansab ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa shalayna uu tartamay, meeshii ugu dambeysay uu ka gaaro usoo socdaa. Maantana maxaan ku irahda haddii hunguri ka soo galo cid ka hor istaagi karta male. Haddii Ilaahay u qorayna Soomaali waa dooran, haddii kaleetana wax la waaye geelow ninkii waalan baa u duda. Dadka intaasaan leeyahay, isle Deni baa ku dhibaataynaysaan. War ninkan waxaa la yidhi habaar lagu kari waa, waxba dacaayad looga qaadi maayo. Intaa annagaa idinle kursi aa idinka leedihiin iyo tuulo idin gaarana uma soo socdo. Kursi Soomaali ka wada dhexaysa, codkiisuna Soomaali ku wada xiran yahay, iyo magaalo Soomaaliyeed oo caasimad ah oo loo wada siman yahay dastuurkaasuu dhigayo buu imanaya. Ninkii odhanaya aniga Muqdisho ii gaar tahay, banaankaa soo istaago, waa lala hadlaya, hadalka ku munaasibka ana markaasuu helaya. Reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Maalin kasta oo la dhaho waa laga sidaa maanta, waxa weeye waa guulaysanaysaa, sababtoo ah Dad niyad fiican baa tihiin, dad goba baa tihiin, dadaan dad kale ku maqnayn, ku mashquulsanayn, danahooda ka adag baa tihiin. Waxa weeye guuleystaa idin leeyahay. Hubkaa maanta beesha caalamku ay Soomaali siisay, cid kasta ha u socdo, istaahil waxa ku ah ciidamada Puntland in la siiyo baa istaahil ku ah. Kuwii Xasan taliyaha u ahaa waxba waa qaban la'yihiin. Si kasta beesha caalamku waxbaa u gelisay, intaa waa loo daba joogaa, waxba waa qaban la'yihiin. Ciidanka Puntland waa ciidanka keliya ee Soomaaliya ka dagaalama ee awoodda u leh, iyagoo taageero beesha caalamka aan haysan, inay argixisada weeraraan, jebiyaan, dhulka ay ka kiciyaanna sii haysta oo aan tuulo ay qabsadeen dib loogala wareegin. Halka Xasan isagoo air powerkii Maraykan la daba joogo, isagoo fire powerkii dhulka ahaa ciidamada Afrikaanka la daba joogaan, waxa weeye uu tuulo qabsan layahay. Tii loo qabtana duhur cad kaba kutukale iyo wiilo lamid ah oo macuusta uga soo cararaya. Waxaas in wax lagu sii khasaareeyo xaq ma aha. Dadka wax iska dhicinaya ee, maxaan ku irahdaa, argagixisada la dagaalamaya ee dagaalku dhabta ka yahay ee niyadda u haya, dadkaasaa istaahila in hubka la siiyo. Aragtida beesha caalamku waa inay isbedesho. Foosto hoosta ka daloosha wax la iskaga shubayo, hubka la siiyo, gacantii xaqa ahayd aan gaarayn, mid kale ku dhacaya, looma baahna. Xasan ciidamadii Danab waa mushahar la'aan, ciidamadii Danab waa saad la'aan. Ciidamadii Danab ee Maraykanku siin jiray maxay uga go'day? Barnaamijyada soo daawada, wargeysyada ugu waaweyn Maraykanku ay ka diyaariyeen. Wax kale maaha, Xasan baa suuqa ku iibsaday wixii loogu talagalay. Puntlandna iska dhaaf deeq caalam eh, tan cashuurta laga qaado baan askari garaamka iibsan karin oo wax isdaba marin karin oo caglayn karin. Saasaa laysku dhaafay. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya maxay magaalooyinka ay u qabsato ay u haysan ladahay? Maxay dadka shacabka u taageeri layihiin? Askariga ciidamada Xasan maanta horjoogaa u yahay ah, shacabku iskuma hadlayn karaan. Hadduu maanta u yimaado oo dadku ay soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan, beri buu meesha ka bixi. Argaxisadii marka dadkii maaragtay sulka ka wada guraysaa. Laakiin dadka reer Puntland waxay ogyihiin askariga Puntland meesha uu cagta soo dhigo inuusan dib uga noqonayn, inuu ku dhimanayo, sharaftooda iyo cirdigooda uu sidaa ku difaacayo. Niyaddaa darteed bay ciidankooda uliyo diir iyagoo asaa u difaacayaan. Marka hubkaa Puntland ba xaq u leh. Xasan kii hore loo siiyeyba argaxisu uga soo cararay, cidluu uga soo huleelay. Saasaa leenahay beesha caalamkana, insha Allahu tacaala saasaa wax loo fahansiinaya.